Daawadayaal, hadda Catooshow, daawadayaal, waa ujeedaa walaasheena Soomaaliyeed oo dhahday dadkan musqusha ha loo dhiso. Musqusha dhismaheedaa socdo oo hadda gabaabsi godkii waa la qoday.
Kalaa dhiman.
Kuwa kalaa dhiman. Hal xabe ay leeyihiin, 150 qofaa degan, hal shaa musqul aa ka dhexeyso. Walaasheena u soo dhiibtay, aa u soo gaday. Hadda waa kana kabintii shaqadii aa socoto. Walaalo Soomaaliyeed ka shaqaynayaan. Walaasheena Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo oo maaragtay Catooshow oo ugu soo deeqday hal musqul.
Dadka kalena waxaa rajaynayaa inay ku soo daysan doonaan oo ay walaalahood musqulaan ku caawiyaan. 7 musqul ayaa dhiman, 7 qofaa bixi karto, 100 qofaa bixi karto, 14aa bixi karto. Dhammaantiinba waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan walaalaha muslimiinta ee dhibaataysa caawintooda.
Insha Allah hadda
Waa arkaysaa lamyeeriyaashii waaye. Waa socotaa shaqada. Marka asxaabta, albaabkiyaa dhiman, godkiyaa la sii qodaa, cabirkiyaa qulahana in loo badayo dadkan, maadaama halkan ay ku nool yihiin barakacyaalna ay yihiin. Meeqa mitir waa godkan?
Godkaan 2 mitir aan qodoya.
2 mitir waa. Goormee bilow?
Waxaan bilaabay 7 saac bilaabay.
7 saaca bilaaway saama ilaa hadda?
Haa, ilaa hadda.
Meeqaa marayaad?
Hadda waxaan maraya 1 mitir iyo 20.
1 mitir 20 oo?
Dhiman.
Wax yaraa dhiman.
Dhammaan walaalaha waa u jeedaan, shaqada way socotaa. Waxaa rajaynaynaa musqulaha kalena inaa ku soo caawin.
Insha Allah musqusha waa socotaa hadda, qeybihii dambe waaye. Annaga waqti dambe aan noo tahay inaan baxnaa laga yaabaa, halaha laga dhamaynayo ma sii joogi karno, laakiin waa kanaa musqusha way socotaa insha Allahu tacaala fi amaan.
Socdo. Waxaa rajaynaynaa saacadaha soo socdo inay dhammaan doonto musqusha oo caawa ay hal musqul haystaan, 7 kalena ay u dhiman.
Sii dhiman tahay. Dadka inta degan waxaa noo sheegay 120 waaye. Xabadaan aanu bilaaw ah. Meesha ay degan yihiin meel oo qabuuro gadaashooda qabuuro ah waaye ay sii degan yihiin. Hasha xabaa bilaaw ah. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah oo ay musqusha u qodeen, Ilaahay walaashayna Ilaahay ajir xasaad ka siiyo, meesha ka soo bixisay meel ka fiican Allaha u soo caafimaad Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Dadkan dhibkaana haysto saa u jeedaan, hal xabona wax kuma tarayso. 120 qof hal musqul waxay u tartama leh. Marka insha Allahu tacaala dadka Ilaahay wax siiyey, Ilaahay dartiis dadkan ku caawiya, adduunya wax lagu yahay. Wallahi aad u yaaban markii aan dhahnay musqul ma qabno oo khabuurahaas aadnaa. Kaamirmaanka hadduu ku aadi karo khabuurahaas waa kaas xagga aadan dhahan fahantay, khabuurahaas aadnaa, meelahaas saxarada aan ku aadnaa dhahay, ma fahantay? Meeshaan meel oo musqul dhan ma yaala dhahdeen. Annaga dad qaxooti aan nahay oo buushishkan soo degay, xaaladaas waa aad ula yaabna wallaahi alcadiim. Aniga markii hore waxaa ka hadlayn. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dartiisi ha lagu soo caawiyo. Ninka Ilaahay wax u dhiibay ha yaraato ha badnaato. Hadda hal gabaraa dhistay walaashayna ayaga joogaan xabilaada xoogaa ku aad adag. Qof inta joogay nagu soo xiriirisay, qofka inta joogaa noo soo diray. Insha Allahu tacaala walaashayna ajri xasan Allah ka siiyo. Howshiyaa socoto walaalay, Ilaahay ha ku aqbalo, sadaqo oo jaari Allah kaaga dhigo, adduunya aakhira Allah kugu dhowr insha Allahu tacaala walaashayna.
Marka asxaabta waxaa leenahay dhammaantiinba soo caawiya musqulaha kalena dadka lagu caawiyo. Durdur ayaa nagala socotay, waa Catoosharay Mukhtaar Gaduudo. Aadaa u mahadsantihiin, waxaan idinka tagay nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.